Ururka naafada gobolka Saaxil ee loo yaqaano Saaxil Handicap Organisation ayaa cabasho ka muujiyey hoggaanka ururka ay ku midaysan yihiin naafada Somaliland ee loo yaqaano Somaliland National Disability Forum, SNDF, oo uu ka mid yahay ururkani, kaasi oo ay sheegeen in hoggaankaas wakhtigii la doortay uu muddo dhaaf yahay. Waxaanay baaq u direen xukuumadda Somaliland iyo wasaaradaha ay khusayso. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka naafada gobolka Saaxil, Barre Cali Diiriye, iyo guddoomiye ku-xigeenka ururkaasi, Xuseen Cabdinuur, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Maanta waxaanu halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id annagoo ah ururka naafada ee Saaxil Handicap Organisation oo muddo dhowr iyo 20 sannadood ka shaqaynayay gobolka Saaxil. Ujeeddada shirkayguna waxa weeyaan, waxaanu ku jiraa dalladda SNDF, Somaliland National Disability Forum, oo ay wada leeyihiin gobolladoo dhami. Sidaa daraaddeed labadii sanaba waxaa la doortaa gole cusub. Golihii aanu dooranay 8 sano ka hor, oo halkii ay haysan lahaayeen 2 sano muddaxileedkooda, ayaa waxay ku darsadeen 6 sano oo kale. Sidaa daraaddeed muddo badan iminka waxaa jiray inaannu isqabqabsanno oo ku wada hadallo oo arrimaha si doorashadii ay u saxanto oo sidii dimuqraadiyadda ahayd ee aanu horeba ugu wadnay muddo. Dalladana waxaanu aasaasnay 2004-kii ilaa 2004-kii ilaa 2021-ka. Waxaanu doonaynay inay si dimuqraadiya u shaqayso oo labadii sanaba golo cusub la saaro. Sidaa daraaddeed nimankaasu sharcigii bay meel kaga dhaceen, dimuqraadiyaddii bay meel kaga dhaceen, sidii habsamida lahayd ee dalladdu u shaqayn jirtay bay meel kaga dhaceen. Labadii sanaba waxaanu saari jiray gole cusub oo si dimuqraadiya aanu uga codeyno, u gacan taagno. Gacantaaggii nimankaasu aanu samayn jirnay iyo sidii dimuqraadiyadda ahayd waxay ka dhigeen dalladii meel iyagu leeyihiin bay ka dhigteen. Marka maanta waxaanu ka hadlaynaa arrinkaa. Sidaa daraaddeed waxaanu doonaynaa dowladda Somaliland, waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha Somaliland, baarlamaanka Somaliland iyo golaha wasiirada ee Somaliland in arrintayadaa oo iminka muddo badan dowladduna ay og tahay lagu soo dabaalo sharciyadda, oo sharciyaddeeduna ay tahay in nimankaa dalladda la goostay, nimankaa dalladiina looga soo celiyo oo sidii cadaaladda ahayd aanu dalladda u wadi jirray gole cusub la doorto.
Waa sidaa guddoomiyuu sheegay, sidaas waxa weeye waa muddo dhaaf. Waxaanaanu leenahay xukuumadda ka codsanaynaa inay shirkaa qabato oo aanay soo dedejiso oo dee ya golo cusub la doorto oo hawshii dee sii wado oo dee waxaan ku odhi hawlihii si fiican usii tafaafulaa. Waa sidaasaanu leenahay haddaanu nahay ururka Saaxil Handicap Organisation. Wasalaamu calaykum.
Gamuute Cismaan Cali, wararka Horyaal TV, Berbera.